Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo gudaha u galay qeybo badan oo kamid ah deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo waa berigii hore ee saaka ee fariisimo ay ka sameysteen ciidamo kamid a kuwa huwanta oo kasoo baxay deegaanada gobolka Sool, islamarkaana soo gaaray qeybo kamid a deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada militariga oo go-aano culus kasoo saaray ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Guddiga amniga gobolka Sanaagna waxa ay bandow kusoo reegeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli ay shaaciyeen in gaadiidka ciidanka Somaliland gaadiid aan ahayn aan lagu arki karin gudaha magaaladaasi. Howlgallo culusna ciidamadu ay ka fulinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ee Somaliland oo tallaabadii ugu horeysay qaadaysa ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay Somaliland oo shaacisay cidda ka dambeysa colaadaha kasoo ifbaxaya gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidamada lagu soo daabulayo deegaanadaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynayeen qeybo badan oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Sool in deegaanadaasi colaado ay ka kiciyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan goordhow idiinsoo baahinayaa ee marka hore oo diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay ciidamo ka mid ah kuwa militariga ee Somaliland ayaa gaaray deegaano duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas waa berigii hore ee saakay ay saldhigyo ka sameysteen qaar ka mid ah ciidamada hubanta ee kasoo baxay deegaanada gobolka Sool. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in goobahaasi gebi ahaanba ay isku ballaariyeen, iyaga oo ka saaray ciidamadii firxadka ahaa ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidankan ayaa waxa ay muujiyeen quwadooda, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay howlgallo culus oo ay fulinayeen ciidamada militariga iyo kuwa markaasi kumaandooska oo garabsanaya ciidamada deegaanka oo saacadihii u dambeeyaba goobahaasi kusii siqaayay. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgallo culculus, kuwaas oo ay fulinayaan qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kana hortagaya duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo ciidamo laga soo diray gobolka Sool. Waxay sheegeen dhowr saldhig oo ciidamadu halkaasi ay ka sameysteen in waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada, tallaabadaasi oo keentay in gebi ahaanba goobahaasi laga saaro ciidamada ee marka loo eego waa huwante ee deegaanadaasi soo gaaray. Ciidamada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ee kasoo baxay ayaa wacad ku marayay saacadihii u dambeeyey inay gudaha usoo galayaan gobolka Sanaag, halka ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland ay sheegeen in deegaanadaasi aanay cag soo dhigi karin marka loo eego ciidamada halkaasi ku sugan iyo kuwa howlgallada fulinaya oo saacadihii u dambeeyaba goobahaasi howlgallada ka fulinayay. Arrintaasi ayaa saacadihii u dambeeyay si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada marka loo eego ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidamada halkaasi howlgallada ka fulinaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyaga oo tilmaamay saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo culculus ay ka fulinayeen, islamarkaana ay muujinayeen in ciidamada huwanta aysan deegaanadaasi cag soo dhigi karin. Waxay sheegeen in ciidamadu ay isku dayeen in goobahaasi ay kasoo gudbaan gudahan usoo galaan magaalada Ceerigaabo, hase yeeshee waxaa u babaacdhigay ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska oo iyagu si rasmiya uga hortagay marka loo eego ciidamada halkaasi ku sugnaa. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay in dhinacyadu ay si weyn saacadihii u dambeeyaba ugu muujinayeen qorshayaashooda, waxaana marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay hoosta ka xariiqeen go-aanada kala duwan ee ku wajahan in laga hortago colaadaha ay abaabulayaan amaba ay ka shaqeynayaan ciidamada beesha Dhulbahante ee doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka kiciyaan. Saraakiisha ciidamada militariga waxay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kaba dhibcaana, iyagoo oo tilmaamay in aanay sinaba u suurageli karin marka loo eego in deegaanadaasi lagu soo daabulo ciidamo hor leh, islamarkaana laga bilaabo colaado, iyo in guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga wada shaqeynayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in qorshaha uu ahaa in deegaanadaasi ciidamada lagu soo daabulo, lagana wada shaqeeyo in deegaanadaasi ciidamada si teelteel ay usoo galaan, kadibna ay ka bilaabaan dagaal toos ah oo ay la galayaan ciidamada Somaliland, kaasi oo ka dhacaya deegaanadaasi. Waa sida Ay shaaciyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland oo goobahaasi saacadihii u dambeeyaba howlgallada ka fulinayay. Dhinaca kale, guddiga amniga gobolka Sanaagna waxa ay bandow kusoo rogeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Bandowgan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhaqangalay inta badanba deegaanada ku teedsan iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo gudaha magaaladaasi keliya lagu arkayo ciidamada dubaabaadka gaadiidkooda ah ee Somaliland oo iyagu howlgallo ka fulinaya gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa bilaabay howlgallo la magac baxay gurika gurikaasi oo ay ka fulinayeen ciidamada xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ugu talagaleen in howlgalladaasi ay noqdaan kuwa looga hortagayo ciidamada markaasi ku sugan qeybo kamid ah deegaanada ee gobolka Sanaag doonayaan in gudaha ee magaalada Ceerigaabo ay soo galaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidankan ayaa waxa ay doonayaan in qorshahooda ay si weyn halkaasi uga shaqeeyaan. Hase yeeshee, saacadihii u dambeeyaba waxaa muuqanayay in ciidamadu ay halkaasi howlgallo ka fulinayeen. Guddiga amniga gobolka Sanaag ayaa sheegay in la doonayo in deegaanadaasi colaado laga kiciyo, ciidamaduna qorshahooda uu yahay in goobahaasi ay kusoo qulqulaan. Hase yeeshee, guddiga ayaa waxa uu sheegay in gacan bira uu ku qabanayo ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, guddiga amniga ayaa waxa uu go-aamiyey tallaabadaasi, iyada oo saacadihii u dambeeyaba go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaanna ay noqdeen kuwa ay meesha uga saarayaan guud ahaanba amni darada kasoo cusboonaatay deegaanadaasi iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey la qaadayay, kuwaasi oo marka loo eego muujinaya xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Marka la eego xaaladaha amni ee deegaanadaasi ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwa ee cakiran, cirkana isku sii shareeraya marka loo eego xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka Sanaag, una muuqanaya in saacadihii u dambeeyaba magaaladaasi ay kasoo daraysay xaaladaheeda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay ka dambeyso dilalka ka dhacay gudaha magaaladaasi, islamarkaana colaada ee gudaha ka dhacaysana iyadu ay sababteeda leedahay. Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay abaabuleyso qorshahaasi, islamarkaana ay ka shaqeynayaan xubno ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya in colaado ay ka horiyaan magaalooyinka gobolka Sanaag, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan dagaal iyo colaad toos ah oo halkaasi ka dhacaysa. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxa ay saraakiisha sarsare ee xukuumadduba ay sheegeen in qorshahaasi ay ka shaqeynayso dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo huwanta oo isgarabsanaya, kuwaasi oo doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka horiyaan, islamarkaana colaaduhu ay si weyn uga qayb galaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.